Farxad gaara ayay ii tahay magaalada Muqdisho oo hadda nabad ah, wanaagsan, ciidamadii xoogga dalka iyo booliis iyo dhammaan ciidamada iyo AMISOM oo ka qayb qaatay. Haddana waxa weeye haddii aanay lahayn madax wanaagsan, ayadana lama gaareen guusha caawa la gaaray. Haddii aan iska ilowno wixii horey u dhacay, kolley taariikhaan u qoranaynaa inay taariikh tahay, laakiin aanu ka gudubno in aanu isxasuusanno, nidhaahno hebelaa saa yeela iyo hebelaa sidaa ahaa. Waxaa ka wanaagsan farxadda caawa aanu ku jirno iyo wanaagga aanu arkayno oo taabo karno inaannu hore u sii wadno oo sii dhammaystiranno haddii aan la yidhaahdo. Dalka dhammaantiis wuxuu u baahan yahay nabad. Haddii laysku wada xirmana meel walba nabadda waa wada gaarsiin karnaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Annagay nagu xiran tahay. Haddii aanu sidii hore laysku jillaafeeyo, hore loo socon maayo. Hadda marka ummaddu taariikho badanay soo wada martay, dalal badanoo soo burburayaa jira, dhibkana soo gaaray, dhib ka badan uu soo gaaray baa jira, waana ka gudbeen. Maantana horumarka ay gaareen dalalka qaarkood, Yurub iyo America, waad arkaysaan. Waa isku tashadeen. Marka annagana aan isku tashanno haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan xusuusanahay si wanaagsan xalay keliya intaan shirka ku soo daahnay waddada Maka Mukaramaan marnay, iyadoo dadku makhaayadaha fadhiyaan, shaah cabaya, halkaa ku sheekaysanaya. Runtii guul weyn ahayd. Wax magac kalena waa tii waddadaas loo bixiyey hadda ka hor. Marka waxaan uga mahad celinayaa Ilaahay ka sokow madaxdii, ciidamadii iyo mas-uuliyiintii kale oo isku tegey ee tashaday ee gartay inay iska fujiyaan cadowgii dusha ka saarnaa ee dhibaatooyinka faraha badan leh ee carruurtoodii laayay, waxbarasho iyo nasasho u diiday, hooyasho u diiday. Marka annaga laftirkeenna haddii Alla yidhaahdo waxaan rajaynaynaa raadadkiinaas inaan raacno, iska ilaalino wanaagga aan qabsanno, idinkuna raacno. Marka waxaan kusoo leeyahay, kusoo gabagabaynayaa hadalkayga, guusha Ilaahayna siiyey aan adkaysanno, dhammaanteenna aan iscafinno, oo qof walbaaba maanta meesha ay joogto inuu hore uga sii wado moogiye oo iska daayo danaysiga gaarka ah, xisaabtanka hoose, qabiilka, balaayada dadka dhibaatada u keenay, in aanan dib dambe ugu laaban. Aanu ku ballanno arrintaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.